Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso olole ballaaran oo ah tallaalka ka hortagga cudurka gowractada, kadib markii cudurku si xoog leh ugu faafay gobolka Banaadir sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in cudurka gowractada uu saameeyey in ka badan 1000 carruur ah, halka in ka badan 50 carruur ah ay u geeriyoodeen. Carruurta ugu badan ee uu cudurkan haleelay waxa ay da'doodu u dhaxaysay 5 ilaa 15 sano. Iyadoo la tixgelinayo xaaladdan halista ah, wasaaradda caafimaadka ayaa go'aansatay in ay degdeg uga jawaabto isla markaana ay bilaabayso ololaha ka hortagga oo muhiim u ah badbaadada bulshada, gaar ahaana carruurta. Ololaha tallaalka gowractada ee gobolka Banaadir wuxuu bilaabanayaa Isniinta oo ku beegan 15-ka Diseembar sanadkan 2025, wuxuuna socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Tallaalka waxaa laga hirgelin doonaa xaafadaha, iskuulada, xarumaha caafimaadka iyo goobaha bulshada si carruurta meel kasta oo ay joogaan si fudud loogu tallaalo. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay waalidiinta iyo mas'uuliyiinta bulshada ugu baaqaysaa inay carruurtooda geeyaan goobaha tallaalka si looga hortago cudurka halista badan ee sida degdega ah u faafa.